Alaabaad iibsatay oo meesheedii taalla ma sii iibin kartaa? Wuxuu kala qaybsamayaa wax maaragtay alaab ma guurtaa iyo wax markaa guurta ah. Alaabta wixii guurta ah ee la guurin karo, waajibku waxa weeye markii aad iibsato inaad halkii ay taallay ka qaaddo. Markaad halkay taallay ka qaadday kadib baad sii iibin kartaa. Iyadoo halkeedii weli iska taalla oo aanad waxba ku samaynin ma iibin kartid wixii aad iibsatay. Wixii maguurto ah, dhulkii iyo guryihii wixii lamidka ahaa, waa in lagugu wareejiyo mafaatiixdeedii iyo wixii maaragtay kale u baahnay, qofkan kaa iibina alaabtiisii uu ka qaato. Markaa kadib baad iyadana sii iibin kartaa. Laakiin inaan alaabba gacanta lagu dhigina la wareejiyo uun lacag lama ogolo. Waxaa kaloo ina weydiiyey alaabuu meel ku og yahay oo qof uu ku yidhi iga iibiyu, deetana ka iibinayu u doonayo u soo qaaday intuu lacagta ka sii qaato. Waxay arrintaasi laba suuray u dhici kartaa: suuro bannaan iyo suuro aan bannaanayn. Suurada bannaan, haddii qof uu ku yidhaahdo waxaan kaa doonayaa 10 kiishoo bariiska basmatiga ah maalan, ama xamsaha ama nuurada, ama hadduu ku yidhaahdo waa 10 kiilo uun, aduu markaa ma haysid laakiin meel baad ku og tahay. Markaasaad tidhi waxaan kaa siinayaa $50 ama $40 baa tidhi. Waayahay buu ku yidhi, 40kii buu kuu dhiibay, waad yar baxday oo waad soo iibsato, waad u keentay, waa caadi. Waayo alaab gaaru iga iibi ku yidhi ma jirta, tilmaan buu ku siiyey. Alaabtanuu doonaya tilmaanteedii ayuunbuu kuu sheegay. Marka adigoon markaa gacanta ku haynin, haddii aad og tahay ood markaa wakhtiga uu kaa doonayo aad ka soo gaadhsiinayso, wakhtina qabsateen, ama dee iminkaba uu ku sugayay intaad u soo qaadayso, waa caadi. Laakiin alaab gaarahoo meel taalla, sida gaadhiga hebel oo kale ama bariiska halkaa yaalla, hadduu ku yidhaahdo iga iibi, wixiina adigu aanad lahayn, fasaxna aanad u haysanin, ma iibin kartid ilaa aad adigu lahaanshihiisa yeelatood la soo wareegto. Baycu maa laa yamlik baa la yidhaahdaa. Wax aanad hananin oo aanad haysanin inaad iibisa lama ogola markii leeyahay waa markaanay tilmaan ahayn. Laakiin hadday tilmaan tahay, sidaa kaa aynu sheegaynay, 10 kiisho bariis, 10 kiilo bariisa uu yidhi, waa caadi, taasi waa la ogolay.